Ma qayli kari saana jifti yaa ila boodboodayo. يا رب لك الحمد ولك الشكر. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. أوه، أخيرا أخيرا وليس آخرا. Ma qayli kari, ma qayli kari, ma qayli kari. Nafta, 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 nafta. Oh my God, naqaska igu xiran banaanka ama baxaa. Oh my God, yaa rab laka alxamdu laka shukr. Ilaahay waada mahad iskale, ducadeeda iyo aqbal. Hal xaba ii dhimanasheedana isoo dhamaystir. Oh my God, saaka marka idiin soo duubayay single subax wanaagsan. Wallahi salaad subaxa dugtay andan waa duceysta. Waxaa dha Ilaahayow khabar fiican iga keen, cunugeygana asoo nabadda Ilaahow ii keen, oo maarna asoo nabad qaba Ilaahayow hadal iga maqashiyo. Oh my God. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, hurdaa kasoo kacay, indhaha soo kala furay, like wax ugu horeeya iiga soo horbaxo soo ahay. Ilaahayow hal dacwa iyo aqbashay, yaa rab laka alxamdu walaka shukur. Hadda ogaan lahay xoogaa shaaftan waa ku darsan lahay ducadeeda, way dhaaftay, laakiin shaaftada tana iiga farxad badan. Hadda waxaa ii dhimantan cunugeyga. Hal welwel wuu ideeyey, hal welwel ay haasto. Wallahi alcadiim, mudaaharaad xuna agteena ka jiro. Inuu cunugeyga Ilaahay nabad iyo salaam iigu keeno, Ilaahay inuu soo nabadgeliyo asi aabihiisa. Kole internetkan way ka maqan yihiin. 6 sacna waa imaanin ay dhahayeen, 6 sac iyo barna waaye, weli maysan imaanin. Laakiin iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo duceeya insha Allah biidnillah inaa wax arkin. Farxaddeeda ma dhamaystirno, weli welwel kaleeta igu taagan. Laakiin tan Omar wajigiis markaa arkaa soo hadlooyo, waxaa isoo riixay inaa qeeliyo. Inkasta hadda sa aniga raba aa u qeylinin, sa aniga raba aa u farxin, kheelada waxaa ka dhiman. Laakiin hadhow markuu cunugeyga imaado aa ku dhamaystirnaa. Cindi yaqiin hina gudahan yaqiin waxaa iiga jiro cunugeyga soo caafimaad qaba inuu ii imaano insha Allah, si aabihiis Ilaaha nabad keeno. Farxad soo dhamaystirmato aan hadhow u qeyliyo, cirka aan iskugu shareero. Video kaleetaa dhiman oo cunugeyga. Okay, kankii Omar waakii cunugeyga dhiman. Alla maxaa jeclaa inaa idin la farxo ila joogtiin maalin.
Soo dhawaaday. Horta Zara cunugeeda Allah usoo aruuriyo, Allahna u nabad keeno. Waa marka koowaade. Marka labaad, kuwiini soo fiirinaya indhaha igu soo eegayo, waxaan u maleeyaa dabcan Zara waxay saan oo dhan ugu faraxsan tahay inaad isweydiineysaan. Yani waxaa weye u badboodeyso ay leedahay waxaa weeye farxad koowaad waan helay, midda labaad oo cunugayga iga dhiman. Yani labada farxadood aan ku duceysanayay Ilaahay mid buu ii rumeeyey, midda kalena waa ii dhiman tahay. Ducadeedana Ilaahay waa ii aqbalay. Horta ducooyinkooda kuwa Ilaahay waa aqbalo Allah naga dhigo. Intaa waa intaa. Inta xanuunsana Allah caafiyaan leeyahay, haka tegina mar walba inaa u duceysan. Zara muuqaalkan ayaa waxay soo gelisay barteeda TikToka, iyadoo weliba kaga hadleyso in yani waxaa weeye farxaddeeda ay dib u heshay maalintii Omar uu soo hadlay. Ilaa ay haddeertaan waxay raadinaysay jaanis ay Omar kula hadasho. Waxaa u suurta gashay marka inay Omar la hadasho. Intuu xanuunsanaa xitaa marar badan ay raadisay inay la hadasho, laakiin uma suurtagelin. Waxaa dhacday marka muuqaalkan inay soo dhigto iyadoo weliba aad u faraxsan, ay leedahay yani waxaa weeye falilahi alxamd, waxaa ii suurta gashay inaan farxaddeeda kuwaad aan helo. Omar la hadalkay la hadashay maxaa daba yaala marka farxadday leen? Yani qofka farxaddiisa waxbaa yani intaasi laga yaabaa inay isleedihiin waxbaa sii dheer intaane maxaa sii jiri karo? Yani like hadda farxadday faraxsan tahay, waxaa u malaysaa inay tahay qof dunidoo dhan yani waxaa weye ee u kaamilowda camal, ay u dhamaystiran tahay camal. Laakiin dunida qof walba siduu asa ka dhigto ayay macnaha ugu dhamaystirmaysaa misena ugu nusqaamaysaa. Anyway, Zara waxay saan oo dhan ugu farxaysaa waxay tahay Omar ay la hadashay, way wada xiriireen. Kadibna sida yani waxaa weye muuqaalkan aan ka dheehanay iyo dad badanoo aad macnaha u xog og labadan qof markii aan wareysanay, waxay noo sheegeen oo dheheen in Zara yani iyo Omar ay dib u midoobeen, maadaama Omar intuusan gelin yani trapka Oslo lagu haystay in badan, kadibna uu kasoo baxay, ka horna ay ku kala maqnaayeen 3 bilood muddo ku dhawaada aysan isla hadlin. Hadda kahor sida ayada ay sheegtaybu Ee afkeeda yani waxaa weye ka shaaciso, tiri: "Aniga Omar waa isla soconna mar, laakiin hadda waan kala harnay," oo qof walbo dunidiisa dhinac ka raacanaya. Kadib waxaa dhacday in Omar iyo ayada hadda dib iskugu soo laabtaan, dad badanna ay ka shaqeeyeen. Falilaahi alxamduna waxay taagan tahay in aniga Omar kusoo laabanay. Kadib maxaa sii daba yaallo? Waxaa sii daba yaallo in labadooda ay doonayaan inay nolosha ku midoobaan. Horta waa yani waxaad u malaysaa in yani waxaa weeye farxaddaasi wax ka weyn qof maanta inuu farxa uusan jirin. Qofuu jecel yahay, weliba si aada u jecel yahay, markuu helo farxadda iyo neecawda iyo udgoonka qofku uu dareemi karo. Qofku wax jeclaada horta la weydiiya. Horta kuwa waxaa jiro halkan iga soo eegaya hadda su-aale isweydiinayaan ah: waa maxay jaceylka? Jacayl horta sidiisaba farxad ma leeyahay, murugana ma leeyahay? Dad qaar waxaan arkaa nolosha realitygeeda mararka qaar kuwa dafiraa jiro oo yani wax walba og, yani like they goes into a trouble whereby ay maantoo dhan yani jacayl intay jilaan jilaan jilaan, kadibna hadhowti ay zero soo istaagaan. Hadhowta su-aal waxay ku weydiinaynaa: what's a jacayl? Jacayl maa jiro? Jacayl wax laan ma aaminsani kuwo ku dhahayaa jiro. Haddaa aragto qof ku dhahayo jacayl maa jiro mise ma aaminsani, waxaa soo xasuusataa, maskaxdaa kugu soo dhacdaa in ay jirto qaacido nolosha ah. Qof walbaba wuxuu markii yani waxyaalaha qaar markii la weydiiyo, like surprise marka wax ku noqoto, indhaha intuu taago ku dhaho: "Waxa ka hadlaysa waa maxay?" Hadduu ku dhaho like some hint ka haystaa qofkaas waxa adig u sheegaysa, yaa some hint, yani clue oo wuxuu ka haystaa ah qofkaasi bad misena negative ama positive uu ka haystaa. Yani labadaas waxay ku kala turjumaysaa qofka indhaha taagaya haddaa ujeedid inuu jacaylka misena ay ka tahay in qof siya like qofka hadduu wax si yani caadi loo weydiiyo uu kaaga jawaabi karaa, ku dhihi karaa inuu jacayl waan maqlay, laakiin aniga ma aaminsan qof ahaanteyda, wuu ku dhihi karaa. Laakiin qof iska kalanba haddaa aragto, iska degan oo markaa weydiiso kalo iska yani waxaa weye kaaga jawaabaya si yani direct way ah, iyo qof yani qofkaas yani waxaa weye jaceylka waa ka dhab, qofkaas waxba kama yaqaano. Laakiin qofka laakiin indhaha kugu soo taagayo ku dhahayo: "Waa maxay jaceyl? Jaceyl muxuu yahay? Jaceylka ka hadlayso ani jaceyl ma aaminsan," waxyaalahaas kale kugula soo wada aragto, soo xasuuso yani sheekada yani timir balufaa ku jirta inay tahay. Anyway, aan topica ka dhex bixine. Zara waxay ayadiiyo isku fahmeen Omar inay aroos galayaan. Haddaba markay arooska ayna midoobayaan, waxay ka dhigan tahay in ayadii Omar yani waxaa weeye haddii ay ka baxayaan waxyaalihii TikTok intii lasoo fuulo muuqaalada qiyaaliga la duubi jiray, dadka lagu madaadaalin jiray, in wixii laga dhex baxay. Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga laftirkiisa daxeye ku ahaa meesha isku soo cariirinay, xitaa walaalkeen Omar intuu ku jiray dhibka aragtay, yani trapka ah oo shirqoolka aragtay Oslo uu la jiifay, waa ninkii habaarayay, waa ninkii ku habaarayay in uusan xitaa labadooda ay dib iskugu soo laaban. Ninkaa laftigooda hadda waxay leedahay wuu naga dhex baxay. Sheekada hadda waxay taaganta marka Omar iyo Zara sidii isku fahmi lahaa marka hadda in la raadiyo wey. Marka calaa kulli xaal Zara waxay taagan tahay wax walbo Omar aan dartiis uga tanaasuli karo waa uga tanaasuli intuu meeshaa ku jiray, duco walbo duceyn karan waan duceeyey. Hadda waxaan jeclahay inaan noqdo riti la yani waxaa weye garka la wado. Riti marka garka la wadaase yani wuu iska degan yahay, tartiib uu iska socdaa macnaha. Marka waxay kutusinaysaa riti la gar wado iyo waayeel la gar wado, waxay dhahaan midna ma dheereeyo. Marka waayeel markaad hor socoto oo weliba yani awowga mise ayida oo kale weliba hor socoto, horta ma hor qaadee, markaad hor socoto kalo yani waxaad dareemaysaa nasteexo, yani socodka faa'iidada uu leeyahay waxaad dareemaysaa, misena in hogaaminta oo yani qof la hogaaminayo in mararka qaar ay tahay yani wax pleasure qof walba uusan helin. Calaa kulli xaal waxay leedahay sidaasoo kale aan jeclahay macnaha inaan tartiibsado isqaawintii, balaayadii jinni, TikTokii, yani kala kiciskii aan macnaha ku waday, wixii oo dhan hadda inaan soo afmeeraan rabaa ay leedahay. Anyway, horta warkaas waa warkii Zara. Warka Omarna dabcan iyadaa noo sheegto, waxay tiri farxaddeedu way ii kaamiliyoodo, kaamil waxay ugu noqotay maadaama aan isaga hadalkiisa maqlay iyo weliba surprise gooni ah oo caawa la ii sheegay. Haddaba marka dadka qaar waxay isweydiinaya isleeyihiin Zara suuslaanta ku maadeysanaysa maaha, suuslaanta TikTok ku kala kacsanaysa maaha, maxay waxa Zaradan uu jeclaanayo, ma qof uu jeclaadu waaye islaantan depressionka la dhex fadhiiso meelahaas, yani waxaa weeye wadamada Carabta la dhex joogto oo xitaa cunugeeda xitaa aan ka warqabin, meelaha TikTok maalin life ku dhex jirto, shaqo iyo macnaha aan dangal ka dhicin. Su-aalooyin waa ogahay Soomaalida waxaa weye annaga Soomaaliyana waa is ognahay, dad waxaa nahay maantoon iska jecel inaan su-aal isweydiino.
Intaan soo fadhiisano waxyaalo maskaxdeena wixii ka dhex guuxa oo dhan hal mar aan soo yani fatashina dad jeclayaan waa ognahay. Laakiinse waxaa idin leeyahay, ha ka tegina iyadana in labada qof haddii ay isfahmaan ay iyakan iska keen jecel yihiin. Intaas inay ilowdaana macnaha waxaa weeye ay ayadana inay muhiim idin ahaato weeye. Anyway, horta Zara qof xun ma ahan, waa qof wanaagsan. Gabdhaha TikTok jooga dhan ma wada xumo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna ma wada xumo. Gabar Soomaaliyeed horta inaan wax ka shisheegno annagay xumaan nagu tahay, laakiinse wixii xun oo qofkaasi markaas uu sameynayo waa inaan sheegnaa oo aan dhahnaa, "War waxaan way xun yihiin, qofkan muu iska dhaafo, mana muhiimna kuma ahan inuu sameeyo." Yani like annaga wixii yani intaas aan ka dardargelin karno waa inaan dardargelinaa oo qofku waana ahaan aan usoo bandhignaa. Anyway, horta waxaan leenahay haddii labadan ay midoobaan, yani dad badan oo isku jaakiri jiray in muddo kala maqnaayeenna hadda isku soo joogsanaa. Marka waxay tusaale maamaha waxaa soo baxaysa cusub oo ah oo laleeyahay Omar iyo Zarabo in muddoy kala maqnaayeene waxaa nasri u ahayd in Omar meesha intuu galo kadib labadu ay midoobaane, aniga adiga maxaa nasri noo aha kala maqnaasheene aan isku soo laabana. Anyway, calaa kulli xaal, muuqaalka aad baan ugu dheeraa kana noqda muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo bira hadii cusub tahay. Haddii aa hore noo joogtana aad baad umahadsantihin.